Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay islamar ahaantaana jawaab ka bixisay hadal dhowaan ka soo yeedhay xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha shacabka ee Soomaaliya, si oo sheegtay in haatan loo baahan yahay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland afti ku aadan midnimada Soomaaliya laga qaado.
Haddase talo kalaan haya, haddeerna aan qolo kale u sheegayo, waxaa weeye referendum ha la qaado, cod ha lagu kala baxo. Dadka waqooyiga jooga qaarna leeyihin waa go'aynaa, qaarna leeyihin ma go'ayno. Cod ha lagu kala saaro.
Kadib hadalkaasi ka soo yeedhay xildhibaanada ayaa waxaa ka jawaabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Marwo Yurub Abiib Cabdi, taasi oo sheegtay in wakhti xaadirkani aan loo baahnayn in shacabka Somaliland la weydiiyo midnimo Soomaaliyeed, iyadoo ay ka soo wareegtay wakhtigii ay xornimada Somaliland ka soo qaadatay Somaliland muddo 30 sano ah. Wakhti xaadirkanina shacabka Somaliland ay yihiin waddan yeeshay calan qaran iyo dastuur iyo sharci, shacabkeeduna ay yihiin kuwa aan u baahnayn midnimo iyo sidoo kale dib ula noqosho calan oo koonfur dib loogu noqdo, sidii hadalka u dhigtay wasiir Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga.
Waxaan jeclay halkan inaan uga faa'iidaysto dad Somaliland run ahaantii dhalasho ahaan kasoo jeeda oo laakiin Xamar u shaqo tegey inay maalin walba ay ka hadlaan arrimaha Somaliland, iyagoo qaar ka midi sheega fikiradooda marka hore aad usoo joogsanayso oo soo dhaweynayso, ay leeyihiin Somaliland cod ha laga qaado oo kale, iyagoo aan ku qanacsanayn inay Somaliland ay tahay jamhuuriyad madax bannaan, islamarkaana cid qasbaysaana jirin. Waxay sheegaan inay Somaliland haddii cod laga qaado inay raaci doonaan Soomaali weyn oo aanay ka maarmi karin. Siday Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan sheegaysa, aniga aad iyo aad u ixtiraamaya, gabadh Somaliland dhalatay oo kasoo jeeda ay tahay, laakiin waxa weeyaan haddana siyaasadda qofkii kolba qaranka kursiga u fadhiya ayay tahay inuu hadafka uu ka hadlo. Foosiye waxay sheegtay inay Somaliland waddankeeda ay kasoo jeeday ay tahay, laakiin waxay sheegtay haddii cod laga qaado inay dad badan oo Hargeysa jooga ama Somaliland ku sugan aanay ku qanacsanayn Somaliland jiritaankeeda, islamarkaana ay u codayn doonaan Soomaali weyn. Horta Foosiye iyo inta la midka ay Xamar joogtaba waxaan u sheegayaa, Somaliland haddii cod laga qaado iyo haddii maanta food loo dareero, midna inaan looga baqanayn inay Somaliland cod ka goyn karto. Hadday jiraan iyagoona lagu soo dhex darsaday amba iyagu ay aaminsan yihiin, waxaan u sheegaya inaan cod ku muquunin karno oo jiritaanka Somaliland aanu gorgortan marnaba aanu gelin. Waxaa kaloon xasuusinayaa inay Somaliland iyo Soomaaliya ay ahaayeen laba qaran oo isku biiray, iyadoo markaa loo ololeynayay shantii Soomaaliya inay isku yimaadaan. Waxaa kaloon sheegaya inaan maanta Soomaaliya cabsi ka hayso Somaliland aana jirin. Soomaaliya inay Somaliland maanta leedahay, Jamhuuriyadda Somaliland, shacab aada u fara badan oo difaacaya oo qarannimadooda jecel, inay leedahay ciidamo xooga oo maanta maxaa la yidhahdaa ayaan Ilaahay mooyaane aadama looga baqanaynin, inay leedahay hadday afar qof oo jira amba tiro yaroo jirta inay maaragtay ay adduun dhaafsanayso, inay leedahay dhalinyaro badan oo sidii unug oo difaacaysa oo damqanaysa. Inaan maanta Somaliland aanay werwer qabin. Waxaa kaloo u sheegayaa inaana Somaliland jiritaankeeda cid ka noqon karta aana jirin oo ay tahay go'aan shacab oo la qaatay oo lagu goostay, intay doontaha lagu qaadatee. Anagu Ilaahay khayrkiisa waxaanan uga digayaa inaanay si fudud intay meel isaga soo fadhiistaan hadalla naxal ku reebaya dadka Somaliland dhashay asal ahaana ay kasoo jeedaan, inaanay dadkaas ku hadlin. Qaar badanoo way jiraan xaqiiqada ka hadla markay halkaa joogaan, laakiin ina la yidhaahdo Somaliland maaragtay dadka jooga haddii cod laga qaado waxaan aaminsanay inay Soomaalida soo noqonayaan, fikir aad iyo aad u gaaban oo aan odhan karo qof aqoonyahan ah amba sheeganaya inuu qof aqoonyahan oo waxbarta u yahay inaanu inaan maaragtay wax laga qaadan karay aanay ahayn.
Dhanka kale, wasiir Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, waxay ka hadashay xidhiidhka haatan ay wada gaadheen xukuumadda Somaliland iyo dowladda Taiwan, taasi oo sheegtay inuu yahay horumar dhanka arrimaha dibadda ah oo istaraatiijiyad cusub u abuureysa xukuumadda Somaliland, islamar ahaantana ay ku bogaadinayso cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad u taageerayaa aad iyo aad u soo dhaweynayaa Taiwan iyo arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland halkay maanta marayaan. Arrin aad iyo aad u qiimo badan oo wadanka wax badan maanta usoo kordhinaya oo dadaal in badan ay xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda ay ku jirtay oo guuleystay, ishii u guuleystay ayaanu arkayaa oo wadankii qarankaba u yahay. Waad ogtihiinoo maanta waxa weeyaan dee Taiwan qusuliyad bayna siisay, inaguna qusuliyad baan siinay. Baasaboorkeena ayaa lagu tegi doonaa. Run ahaantii arrin fiican ayaan isla qaadanay, dadaal badan bay madaxda qaranku gelisay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa inay wadamo Kalena ay kusoo biiri doonaan. Waa dadaalka qaranku ku jiro. Arrinkaa waan hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u taageeraya.